Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo martida sharaf marti sharafta, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada magacaaban, dhammaantiin marka hore waad salaaman tihiin. Sidaad ogtihiin, maanta waxaana horyaala xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeedana horyaala. Waxaad ogtihiin baarlamaanka mase golaha shacabka sharci kastoo la keeno, markii laga reebo sharci kastoo la keeno baarlamaanka mase golaha shacabka waxay awood u leeyihiin inay wax ku darsadaan, wax ka dhimaan, laakiin markii laga reebo barnaamijka xukuumadda magacaaban keensato. Haa, hadal hilmaan kuma jiro. Intaan dhexgalin horta waxaan rabaa ajendaha inaan ansixino marka hore, idinkoo mahadsan. Raalli ahaada, raalli ahaada. Guddoonka wuxuu xaq u ha fadhiista, fadhiista horta, fadhiista horta, fadhiista, fadhiista horta, warkayga dhegaysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Haddaba habdhowraha aawe? Habdhowre, dadka anshaxa ku dheelaayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe? 10 xildhibaan ma dhamma, xildhibaanada fawdadooda 10 ma dhamma, bannaanka la geeyo.
Waxaan rabnaa wax yar, wax yar askarta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.